Wadnaha oo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna ayaa waxaa muhiima in intii aad awooddo aad ilaaliso caafimaad qabka wadnahaaga. Haddaba aan kula wadaaga 12 arrimood oo muhiim u ah caafimaad qabka wadnaha. Waxaanay kala yihiin: 1. Ku dadaal inaad samayso jimicsiga uu jidhkaagu u baahan yahay, nooca adigu aad awooddo, ugu yaraan 30 daqiiqo maalin kasta. 2. Ka qaada milixda inta uu jidhkaagu u baahan yahay oo keliya, iskana jir inaad xaddi badan ka isticmaasho ama ka qaadato milixda. 3. Faraha ka qaad qiijinta sigaarka iyo waxa la midka oo halis ku ah caafimaad qabka wadnaha. 4. Inta karaankaaga iska yaree, iskana ilaali cadhada badan. 5. La soco oo xakamee miisaanka jidhkaaga, ogowna in miisaanka badani aanu u fiicnayn caafimaad qabka wadnaha iyo jidhkaba. 6. Iska yaree ama iskaba jooji cuntooyinka degdega lagu sameeyo, kuwaasoo aan u fiicnayn caafimaad qabka wadnaha. 7. Seexo wakhti ku filan jidhkaaga oo ah ugu yaraan 8 saacadood. 8. Iska jir warwarka iyo murugada badan, waxay halis ku yihiin caafimaad qabka wadnahaaga iyo jidhkaagaba. 9. Cab caanaha aan subagga lahayn ama cun caana yogurka, waxay u fiican yihiin caafimaad qabka wadnaha iyo jidhkaba. 10. Ku quraaca boorashka, wuxuu ilaa xad u wanaagsan yahay caafimaad qabka wadnaha. 11. Inaad cuntooyinka ku darsato saliid saytuun saafiya ayaa iyaduna ilaa xad kor u qaada caafimaad qabka wadnaha. 12. Cunitaanka liin macaanta ayaa iyaduna muhiim u ah caafimaad qabka wadnaha iyo jidhkaba. Mahadsanidin.